Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo garab taagantihiin, inoogu xirantihiin, janalkana aad kor ugu qaadeen. Waan idinkaga mahad celinayaa. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulanto ama aad na soo booqatana, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeyo ama ka sheekeeyaha aanan looga sheekeynin midda aad u taqaanidba. Inta dib inooga soo birtay waan u mahad celinayna fadhi weynta siryacaad dadka ku dhow lahaanshiyaha janalka. Waxaan idin leeyahay farxadii dushiina ha ahaato meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Maanta iyo maxaa kale iyo maxaa ka cusub social mediaha? Barnaamij waxaan inoo wadaa xiise badan laakiin la yaab leh. Soomaalida la yaabkeeda ayaa ku dhan. Waxaan doonayaa marka inaad iga degdegin oo aad ila joogtid. Barnaamijkeena maanta waxaa uga hadli doonaa fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe iyo Muna Xasan. Intiina Muna Cumar Xasan intiina taqaana way taqaanaa, inta kalena waan idiin sheegi doonaa. Muna Cumar Xasan mar senator inay aheyd umaleynaa iyo xildhibaanad Soomaali ah inay aheyd, ma kala aqaan baarlamaanka inay ka tirsanayd iyo in kaleeta ma kala ogi wallaahi. Laakiin waxay isla soo duubeen muuqaal Muna Cumar iyo wax badan oo ku saabsan Dayax Dalnuurshe waan idiin hayaa. Balse waxaa jira muuqaal social mediaha intuu soo galay isagoo iskala socdo walaashiis, xaaladda dadka markaasi committee ka bixinayana ay si ka yaab badan uga falceliyeen. Sida ay barnaamijka u ahaa iyo waxa markaasi jiray iyo waxay uga falceliyeen waa ay kala duwan yihiin, aad bayna u kala duwanayeen. Balse waxaan doonayaa intaan hadal idiin ballaamin ka hor barnaamijka ay markaasi ay duubayeen iyo waxa ay ka hadlayeen waxa uu ahaa in aan bal soo wada daawano ee daawasho wacan.
Inta muruga ciil caashaqaygu madiyahay
Ma maqanahay, ma joogaa, ma miir kacay,
ma nagiyahay, Allahayo marisahal hay maxduminin anige muraadkayga, Allahayo muraadkayga.
Sida aad barnaamijka soo arkaysa ama muuqaalkaba aad kasoo daawatay, barnaamijka caadi ayuu iska ahaa, si caadi ayay iskaga socdeen, waana la iska xaraabisanayay. Dadka qaarse waxa ay u arkeen markaasi ama ay yidhaahdeen waa jacaylkiisa cusub, waa hadda Muno Cumar Xasan waa la wada yaqaanaa, intiina badan inay taqaan ayaa laga yaabaa. Weriye ayay ahayd, marna waxaa qabi jiray boqorkii codka markaasi Cabdiqaadir Sanka oo aad wada taqaanaan. Muna abaalka ay u gashay Dayax Dalnuurshe isaga ayaa afkiisa dhowr jeer ka qirtay, oo waxa uu sheegay inta uu fanka doonayay inuu kusoo biiro ama marka uu waday inuu fanka kusoo biiro, waxyaabaha oo markaasi adduunka waa taqaanaa, markii aad doonaysid inaad hore u socotid waxaad u baahan tahay dad markii aad istiraadid bood intay dhexda ku qabtaan amaba kilkilaha ku qabtaan kor kuu qaada ayaad u baahan tahay. Yacni waxaad u baahan tahay qof horumarkaasi aa markaasi doonaysid garab kula soo istaago amaba ku garab galo ayaad u baahan tahay. Marka waxa uu sheegay inay tahay gabadhaasi qofka ugu horeeyey amaba qofka keliya oo dhihi kara maanta abaalkaasi ayay nolosheeda ii gashay oo maanta fankeyga meesha uu gaarsiisan yahay iyo halka uu joogo waa qofka sababta u ahayd. Haddii aysan qofka ugu horeeya ahayn, qofka labaad weeyaan. Sidayn ognahay Dayax Ilaahay waxa uu siiyey, Allah u daayo, qof boqorad u ah, isagana uu boqor oo u yahay. Maanta haddii ay qof kale tahay waxaan uga cabsan lahaa in ay maseer dartii Soomaalida caadadooda ku sheega way yaqaanaan in qalbiga bini'aadamka ah si dhow lagu soo jeediyo. Adiga yacni adoo iska toosan oo waxaaga kuu toosan yihiin oo amuuraha kuu saxan yihiin ayay kusoo gelayaan, markiina waxa ay isku dayayaan in ay ku qasaan oo barnaamijyadaada iyo waxa aad ku socotay iyo sida aad u nooleyd amaba sidaa markaasi aad u wadatay howlahaagii oo dhan inay kaaga ciyaaraan, iyagoo markaasi qofka markaas nolosha kaala dhexayso meel aanan waxba ka jirin wax ka tusinayo si ay u maseerto, kadibna ay nolosheedii u qarribto, ay u waasho oo ay usoo istaagto meel wadda ah oo aanan meel looga laabto iyo meel looga baxsado midna aanan lahayn. Laakiin Farxiyo 100% Dayax aad bay ugu kalsoon tahay, Dayaxna Farxiyo aad buu ugu kalsoon yahay. Waan ognahay muuqaalada noocani oo kale ah si kasta oo looga soo hadlo iyo wax kasta oo la sameeyo ma noqon doonaan kuwo saameyn ku yeesho, laakiin bini'aadam waaye.
Bili-aadam waaye, ma fiicnaba in qofka bili-aadamka ah qalbigiisa la waxyeeleeyo oo waxba meesha waxaana meesha olin la geliyo oo la waaro. Sidan oo kaleete dad badan ayaa lagu sameeyey oo aan ognahay, fanaaniin, youtubero iyo dad kaleeto oo runtii social media intiisa kale caan ka ah ay ku jiraan. Dadka qaar waa lagu guuleystay marka in noloshoodii la baabi'iyo, waa lagu guuleystay in noloshoodii eber lasoo istaajiyo, in lamaanihiisa laga reebo ama lamaanaheeda laga reebo, in noloshoodii zero loo wada celiyo, kadibna aanu aragno iyagoo social mediaha aada isugu caynayo. Laakiin labadan qof haddii aad dadka oo dhan u bandhigno oo aan idhaahno ka warama bal Dayax Dalnuurshe iyo xaajiyadiisa Farxiya, ma laga yaabaa in ay nolosha ku kala faaruqaan ama ay wax ka kala dareemaan ama ay kala maseeraan? Haddii aad tidhaahdo, qof walba waxa uu kuu sheegayaa inaysan jirin sabab amaba aysan dhici karayn in ay labadaasi qof ay si dhow amaba si fudud la isugu diro oo looga dhex faa'iidaysto, kadibna qalbiyadoodii dhibaatooyin loogu abuuro, saasna lagu kala irdheeyo. Waayo jacaylkooda waa mid xoogaystay, waa mid noloshoodii kalsooni 100% ah ay ka haystaan. Nolosha ayay waxa ay ka haystaan kalsooni 100%. Qof walbana waxa ay ku kalsoon tahay qofkan ee nolosha la qaadanayso inuu yahay midka ay dadka oo dhan ay kasoo dooratay, sidaasi darteedna aysan jirinba sabab markaasi loo sameeyo. Sidaan oo kale mar ayay dhacday oo gabar kale oo Cayuuni iyadoo aan waxba ka dhexaynin ayaa la yiri waa uu uureeyey, uur ayuu u yeelay, sidaan ayay noqotay. Manana arag haddii aanan been sheegin Farxiyo kacsan oo social media dhex taagan oo ka qayliyeyso oo ninkeeda wax ka yeelanayso amaba gurigooda oo khilaaf markaasi ku jiro, weli maynan arag. Ilaahayna uma kaso, ilaahayna ma hor keeno. Laakiin waxaad ogaatiin saameyn ayay yeelan kartaa hadallo badan oo qofka markaasi la sahlan amaba fudeed la ah oo runtii uusan waxba ka dhiganayn ayaa waxa uu samayn karaa saameyn adag iyo wax culus oo bini'aadamka qalbigiisa waa uu fudud yahay, waana wada ognahay. Waxaa loo baahan yahay waxaan aan samaynayno waxa kasoo laabanaya inaan marka hore aan annaga ogaano oo aan nidhaahno maxaa kasoo laaban karo markii aan sidan sameyno, haddii aan qaraaxo u jeedno iyo xaraabaad iyo haddii aan u jeednoba ujeed ahaan wax caadi ah. Intaba waxaan loo baahan yahay inaan horta marka ugu horeyso fikirkeena, caqligeena iyo cilmigeena intaan isku geyno waxa kasoo noqonaya inaan ka fikirno, sababtoo ah guri kastoo aan burburinaa wax kastoo ka yimaada dembigeeda waxbaan ku yeelanaynaa. Haddii aynu fikirno caqligeenana oo si saxa u shaqeeyo saliim ah, wax badan ayaan ogaan karaynaa, wax badanna waynu ka tanaasuli karaynaa. Waxaan samayn karaynaa muuqaalo qurux badan annagoo aanan qof bini'aadam ah noloshiisa aanan ku dhibaataynin. Waxaan samayn karnaa barnaamijyo dadka xiise geliyo balse aan dadka ka xanaajinin. Waxaan samayn karnaa barnaamijyo markaasi dadka farxad geliyo oo aanan ka caraysiinin. Waxaasoo dhanba waan awoodnaa. Fanaanka Dayax Dalnuurshe waxaanu leeyahay amaba aan ku ammaanayaa 100% inuu yahay nin karti u leh amaba xamili karo oo xajisan karo xaafadiisa iyo dadka ku noolba inuu saameyn ku yeelan karo oo xagga wanaagga ah. Marka mar walbaba waan ogahay inuusan saameyn xumaana aysan ku yeelin karayn, laakiin waxaan diidayaa in social mediaha ay dadka qaar markaasi ay qalbiga gabadha walaasheen ah wax gelin karaan ama ay ku abuuri karaan. Haddii laysku kaashado oo dhowr meel lagaga hadlo, dhowr meel si xumaana lagaga hadlo, waxaa dhici karta in qofka saameyn ay ku yeelato. Balse waynu ognahay in aysan waxba dhici karayn, waana fahmaynaa inta caqliga u saaxiibka ah. Inaan caqliga u saaxiib ahayn way jirtaa, wayna badan yihiin, laakiin inta caqliga saaxiib u ah way og yihiin in barnaamijyadani social media been abuurka ay u badan tahay 100%. Adugu muuqaalkani waxa kaaga baxay xagga commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Waxaanu fursad kuu siinaynaa inaad xagga commentiga ku dhiiban karaysid waxa fikirkaaga uu yahay. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad dhammaanba meel walbood caalamka ka joogtaana farxad ku noolaada. Intaa muuqaalkan mid xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa nabadiino.